Cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo horey u jooga dalka Soomaaliya ayaa la bedelay, iyadoo kuwo kale ay soo gaareen gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dowladda Uganda ayaa ciidamo cusub usoo dirtay dalka Soomaaliya, kuwaasoo bedelaya ciidamo ka socday dalkaasi horey kaga baxay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la qorsheynayaa inay bedelaan ciidamo dalka Uganda ka socday oo ka howlgalaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo horey loo bedelay. Ciidankan cusub ee yimid ayaa ku biiraya kooxda 22aad ee ciidanka AMISOM, waxaana ay ka howlgeli doonaan gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka AMISOM. Brigadier Muhanga oo ka mid ah saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa sheegay in ciidanka cusub lagu bedelay ciidan ka tirsanaa kooxda 19aad ee ciidanka AMISOM, kadib markii hal sano ay joogeen gudaha dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa ku shaqaysa nidaamka ciidanka haddii ay joogaan Soomaaliya muddo hal sana ah in bedel lagu sameeyo, taa oo la doonayo in dadka aysan la qabsan, inta badanna dib loogu celiyo dalkooda. Saraakiisha ciidanka AMISOM waxay sheegeen inay rajeynayaan in kooxda cusub ay si fiican u gudan doonaan shaqooyinka loo igmaday, taa oo ay qayb ka tahay ammaanka, horumarin ay ku samayn doonaan guud ahaan goobaha ammaanka ah ee dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.